Waxaan joogaa aniga oo meherinaya gabadhayda Muno Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadam.
Geerida timiyey xaq baa tahayoo talada Rabbi baa dhimasho tebisee tanise.
Ayaan geerida oga naxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan, oo walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajeynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Haddii xalay nabad aa ku seexatay, saakana nabad aa ku soo toostay, maantana nabad aa ku joogto, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xamdi. Waxaad ogaataa ama laga yaabaa walaalkaaga deriskaaga ah ee xalay nabad ku seexday saaka inuusan nabad ku soo kicin. Allahu akbar. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago laba arrimood oo runtii laga yaabaa inay kugu soo dhici waydo, laakiin markii qadarka Rabbi loo fiiriyo wax aan la diidi karin ay tahay xaqiiqatan. Sida aad la socotaan, walaasheen Allah u naxariisto Muna Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan, oo aad runtii wada garanaysaan. Sheekh Cabdilxayi aad iyo aad baa u wada garanaysaan. Gabadhiisii isagu goobjoog uga ahaa meherkeeda oo isagu meheriyey, maanta way inaga hooseysaayo, way dhimatay. Bal geerideeda waa isugu soo laabanaynaaye, marka hore farxadda Sheekh Cabdilxayi, Ilaahay kheyr ha siiye, qaabkay marka hore u dhacday ila dhegeysta.
Xilligu xilli uu socdaba, taariikhdu ay wareegataba, saacadda isdaba gurtaba, maanta waxaan joogaa aniga oo meherinaya gabadhayda Muno Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadam. Runtii farxad weyn ayay arrintaasi ii tahay. Waa markii koowaad oo aan sodog noqdo, waa taariikh qorantay.
Waa aayad aayadaha Ilahay ka mida guurku. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Marka raynrayn iyo farxad weligiin ku noolaada, taas ayada ayaan ummadda markaas ugu baaqaynaa. Maantana farxad gaara ayay ii tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay gabadhayda Munasha Cabdilxayi iyo wiilkayga Cabdirisaaq Geedi Maxamed oo maanta arooskooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho, hotelka Paradise Inn, oo runtii si qurux badan oo qiimo badan looga soo qayb galay. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay guurarka ha inoo badiyo, ubadkana baari ha inooga dhigo.
Runtii maalintaas waxay ahayd maalin aada u farxad badan, maalin aada u ranreyn badan, maalin runtii aan la soo koobi karin farxadda qoyska reer Cabdilxayi, sheekhaba ka soo bilow iyo dhammaan inta ku hareereysan oo faamilka ka tirsanaa. Walaalkeen Cabdirasaaq Geedi Maxamed oo isaguna ahaa sayigii walaasheen Muna Sheekh Cabdilxayi oo markaas meherkooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho, isaguna farxaddiisu markaa lama soo koobi karin. Laakiin maanta maalintaas way ka duwan tahay oo walaasheen shalay gelinkii dambe ayaa loo hoyiyey gurigeedii xaq ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Wallaahi aad iyo aad ayaan geerida oga naxay, iina taabatay xaqiiqatan. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa gabadhaas in Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatulfardows laclaa uu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo faamilkii ay ka baxday iyo walaalkeen Cabdirasaaq Geedi Maxamed oo sayigeeda ahaa. Dhammaan waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Walaasheen sida wararku ay igu soo gaareen way umul raacday oo waxay ku geeriyootay cisbitaalka Masaarida ee magaalada Muqdisho, wayna umul raacday oo sidaa ayay ku geeriyootay ayay warku igu soo gaaray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabrigeedana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u waasiciyo, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo. Waxa weeye sakarada adduun waaba dhaaftay, midda aakhira Ilaahay subxaana wa tacaala kuma dhibo. Ugu dambeyn shalay sidaan horeba idinkugu sheegay, maqribkii agteeda ayaa loo hoyeyey gurigeedii Rumaad, halkaa ayaana lagu soo xabaalay. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa sheekha iyo faamilka oo dhan in samir iyo iimaan uu ka wada siiyo gabadhaas walaasheen oo qoyska ka baxday. Intaa markii aan ka soo tago, waxaad ogaataan oo aad la socotaan, haddii maanta uu dhinto midu, midna wuu dhalanayaa, midna wuu guursanayaa. Waxaan taa ula jeedaa geerida walaasheen ka sokow, waxaa magaalada Muqdisho mar kale ka dhacday arrin mucjizo ah oo dad badan oo Soomaaliyeed filan waa ku noqotay, markii labaad oo isxigta in hooyo Soomaaliyeed ay ku umushay Mid ka mid a cisbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho afar caruur ah. Hooyadan Soomaaliyeed ee idiin muuqata muddo 6 sannadood ah ayaysan wax caruura dhalin oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax owlaada aanu siin, ayada oo quus ka taagan, quus ayadoo taagan. Inkastoo dadkeena Soomaalida caade ay u tahay in ay degdegaan, gabadhii ma dhashay, maxay u dhali la'dahay, talo maxaa jira? Xagga wiilka laga soo buushgareynayaa, faamilka dhanka wiilku aad iyo aad bay macnaha waxa weeyaan u degdegaan marka loo eego dhanka owlad raadinta iyo qoyska markaa cusub ee nolosha yagleelay. Maanta oo dhan gabadhii murug baa lagu dilay. 6 sano ayaysan wax owlaad ah dhalin gabadhan Soomaaliyeed ee idiin muuqata. 6 sano kadib, ayada oo yaaban oo xaggee lagaa soo salaamay taagan, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala afartaa ciyaaleed arkaysaan. Afartuba sida la sheegay waa gabdho. Ilaahay subxaana wa tacaala ha uu barakeeyo, kuwa caafimaad qaba Allah oga dhigo, kuwa baariyaala Allah oga dhigo. Ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala hal mar ku arsaaqay. Afartaa gabdhooda idiin muuqata ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qoyskaa Soomaaliyeed uu ku arsaaqay. Muddo gaaban ka horna saas oo kale gabar Soomaaliyeed afar cunug ugu dhashay mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda awlaad barakaysan ha oga dhigo. Gabadhii 6 sannadood murugada inta ku seexata kusoo toosaysay, waa adinka arkaya sida ay u dhoola cadaynayso. Taa marka waxayna tusinaysaa dunidu inay tahay, adduunkan inuu yahay maalmo wareega, harka labadiisa gelin. Mid hadduu dhinto, mid baa dhalanaya, mid baa guursanaya, labaa kala tegaysa, labaa isku soo laabanaysa. Waa maqaadir Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay, waktigeedana kusoo aada. Gabadha hadda farxad ayay macnaha waxa weeyaan la dhacsan tahay sida idin muuqata.
Waa ku faraxsana, waxaan dareemay malaha, caadi oo dhan Ilaahay baa isii. Xali 5 saaca soo galay, 6 saaca soo galay, 7 saacna banaanka kala yimi.
Jalalaqsi ka timid, waa deegaan oo miyi ah miya mise magaalada deganeed?
Maya, degmada.
Degmada degantihiin.
Jalaqsiga oo waxaa Qurac Jafla Hiiraan, buul dhaqato.
Xoolo dhaqato ma helan mise?
Xoolo dhaqato.
Xoolo dhaqataa tihiin.
Oona xoolaha iska dhammaaday. Wax hadda ka yaala ma laha. Waa dhammaaday, abaarta ku dhammaaday. Caadiyan u jooga. Ilaahay qadartiisa ka maqnaaya. Hadda Ilaahay igu soo badbaaday, alxamdulilah. Daawaan qaatay, daawadan Ilaahay aan garab galay.
Marka hore makaa dilmaynin?
Maya, waxa dilin ma jira, caadi le si caadi le u socday. Daawo le iga dhimay bas iyo qadar kale. Wax oo dilin ma jira, alxamdulilah.
Meeqa sano ka oo uur kaa maqnaa hadda?
Waxaan iga maqanayaa 6 sano.
6 sano.
Haa, alxamdulilah. Hadda lixdii lix kale, afar kala, lama kala kortay. Waa ku faraxsanahay.
6 sano oo ilmihii kaa baqday inay hal mar ku yeeshaan.
Haa, alxamdulilah. Asaa mataana, laakiin lama kala mataana kor korto.
Laba kala mataana hore u jirta miya?
Asaa mataana.
Aabihiis.
Haa.
Carruurta aabahood.
Lama kala kortay. Marka in lee caawiyo oo ilmaha maxay lee sharafo, anigana qoyskeyda loo gargaaro, anigana nolol fiican ku noolaado, aan dowladda ka cabsanaa.
Aad iyo aad. Waxay tiri laba cunug bay horey u haysatay. Labadii cunug 6 sano oo ka dambeysay ilmo ma aysan dhalin. Ayadoo xaaladdu barakamale ay taagan tahay buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqay afartaa cunug inay hal mar wada dhasho. Sida ay sheegtayna, ninka ayada qabay ayaa horay mataan u ahaa. Ilaahay bay xaggiisa laakiin wax walbaba ay ka suurtagaleen oo ay ka sugnaadeen. Hooyadaas Soomaaliyeed ilmaha laguma qalin, operation ma aysan gelin, si caadi ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayadoo nabdoon iyo caruurtii oo nabdoon u kala keenay. Waxaan leenahay afartaa gabdhood iyo adigaba Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku kindaasto, iyo labadii ka horreysay iyo odaygaagaba. Umushii isxambaarsatana Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa dhigo biidn Illahi alkariim. Waxa weeye idinkuna usoo duceeya. Waxa ay ka timid gobol degmada Jalalaqsi bay ka imaaday ee gobolka Hiiraan. Intaas waa lasoo waday. Cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayay markii dambe u suurto gashay in gabadhaasi afartaa cunug Ilaahay subxaana wa tacaala iyo iyadaba uu ku kala keeno biidn Illahi alkariim. Waxa weeye waa iska adduunka noocaasa, adduunka ayaa noocaase. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadeeda ha u daayo oo ha u barakeeyo. Labadaa muuqaal ayaan doonaya, walaalayaal, inaan idinla wadaago oo aan idiin soo gudbiyo. Dee gabadhaas walaasheenana qadartii Rabbi baa ku timid oo ayaduna way umul raacday. Tanna afar cunug ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala si nabdoon uu ku kala keenay. Tanna waa u duceynayna, waxaan leenahay Ilaahay awlaadaada iyo adigaba ha isku keen ammaansado, umushii asxambaarsatana Allah kaa dhigo.
Gabadhii ka horreysa oo sheekhu uu dhalayna Ilahay waxaa u weydiinaynaa Jannatulfardows alaclaa inuu ka waraabiyo, kitaabkeedana midigta uu ka siiyo, marti la jecelahna uu ka dhigo, Ilaahay subxaana wa tacaalana cadaabkii jirkeeda uu ka ilaaliyo biidn illahi alkariim. Qoyskii iyo asxaabtii iyo eheladii ay ka baxdayna Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan uu ka siiyo, bedel kheyr qabana Ilaahay subxaana wa tacaala uga bedelo. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya, walaalayaal, inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.